Qaad waxa baraka leh Allaha u dhigo, maadaama arday maadada koowaad.
Ayayo Xabiibo Axmed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaali Bantuuda ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa maanta waxa ay noo soo wakiilatay ilaa iyo afar booydood, booydahaas oo loogu talagalay dadka biyo la'aanta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya. Si gaara xerada qaxootiga Xagardheer, xaafadda EI 11 ayaa maanta biyahan u dhaaminay, waxaana u jeedaan qoysas fara badan oo halkan biyo la'aan ku haysata, doonayana in markaasi biyaha ay helaan, iyadoo biyaha ay u gaarayaan 2 jirgaan ama 1 jirgaan. Muxsiniinta ku nool caalamka waxaa loogu codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan biyo dhaamintan aan u samaynayna dadka biyo la'aanta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba mid ka mid ah hooyooyinkaasi oo la hadlaysa telefishinka SBTV ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
Inta may ka salaamay maama Habiibi, maama Habiibi ka salaamay. Ilaahay idinkiis maama Habiibi Axmeda ka salaamay, 104 adada kariinka ka salaamay. Bacdageeda arday waana caawasi khayr Allaha siiyo. Ilaahay idinkiis 104 adada kariinka ayaa salaamtiya eeda aan isku biisnaan biyi daraadiyo arday I 11 iyo degna, maasha Allah. Arday meeshii kasoo qaatay waxa baraka leh Allaha u dhigo, maadaama arday maadada koowaad adada kariinka ka salaame. Salaam bacdageedana xabiibka suuban salaatu wasalam Ilaahay ha xiriiri. Ilaahay wiina waahidoo arday meeshii kasoo qaatay yadeeda yad baraka leh Allaha uga dhaga. Ilaahay idinkiisna u barakeey, janna fardows Allah u waraabiyo, ilmaheeda Allaha u barakeey, hanuunkeeda Allaha baabi'iyo, wixii hamiin gale hamiin Allaha ka bihi, wixii maalin kale maalin Allaha ka bihi. 104 adada kariinka hooyna aan kugu salaama, waa mahadsanta boqol.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.